Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u ciday gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa ka hadashay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in dekedda magaalada Berbera lagu wareejinayo shirkado gaar loo leeyahay oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana qaybo ka mida shirkadahaasi ay dalka soo gaadheen, iyo weliba wafdi kale oo maanta la sheegayo in madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo oo socdaal ku iman doona magaalada Berbera, kuwaas oo ka mid ah shirkadaha la sheegayo inay la wareegayaan maamulka dekedda magaalada Berbera. Waxaanay guddoomiyaha xisbiga u ciday gobolka Saaxil ku tilmaantay arrintaasi mid aan caqligal ahayn, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan asxaabta mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Somaliland.
Waxaan maanta ka hadlayaa oo shirkaygan jaraa'id aan kaga hadlayaa safaradii dhibta badnaa ee ummadda lagu baabiinayey ee lagu boobayay hantida oo dib ugu bilaabmay gobolka Saaxil, kuwaasoo ah maanta in dekadii halkan fadhiyey inaan madaxweynaha gabadh ka qaba laba noo fadhiyey xalay toole Mansoor, maantana uu madaxweynihii caawa inala joogayo oo uu fadhiyo uu ka hadlayo in arrintii dekedda, arrintaa dekedda mar haddii haamihii la qaaday, waxa weeyaan waddadii way furantay. Horena waxaan dadka u lahayn war haamaha ha lagu tuntuunsado. Baarlamaankii maanta meel uu ka baxay markii haami la wareejiyey waa la garan waayey. Dabeetana wadda tallaabadii labaad ee aan filaynay kana hadlaynayna waa taa caawa Berbere ka dhacaysa shirka lagu qabanayo madaxtooyada ee madaxweynuhu ku yimi. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in maanta intii ugu dambeysay loo soo tabaabushaystay oo maanta madaxweynihii Hargeysa ka soo kicitimay caawa Berbere nala joogo kana hadlayo arrintii dekedda oo uu doonayo inuu dekedii ku wareejiyo nimankaa Carabta inanka uu soo degan yahay wada. Waxaan leenahay madaxweyne Siiraanyo, maanta maadaamood musharaxnimadiina ka tagtay, wixii hore ee gacantaada iyo gacanta xukuumaddaada ku dhacay ee gaadhay qarankana waxaanu islahayn wax ka bedelan buu samaynayaa odaygu oo khaatimadiisa ayuu bal hadda wuxuun la hadhayaa. Laakiin maanta waxa bilaabmay boob cusub oo caawa aad u timi gobolka Saaxil, bulshada Saaxil iyo reer Somalilandna ay ogyihiin. Waxaan leeyahay kelmad kale, waxaan odhanayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu ahaa boobka iyo gardarrada Berbere ku dhacaysa, gardarro Muuse Biixi og bay hayd. Muuse wuxuu lahaa waan isnabayaa, idaaya ka hadli maayo carruurta mujaahidiinta la laynayo iyo hantida qaranka iyo Berbere iyo dekadii haamaa la boobayo. Maanta markii tuurta lagu qaaday ee lala tallaabay kursigii lagu saaray siduu la doonayey, maantana arrintiisu waxay noqotay iga reeba hebel. Muuse waxaan leenahay wixii Berbere iyo Somaliland laga galay faylkeedii adaa gacanta lagu geliyo sida faylkii dembiyada, kaasun baana Kulmiye lagu xukumayaa. Maantana arrintaadii waxa ay maraysaa in aanun maanta xitaa annaka aan waxyaalo badan aan ognahay oo xagga yaga aad kaga jirto. Inanka Baashe ee Morgan waxaan leeyahay adna madaxweyne Siilaanyo ceeb iyo karaahi mooyaane waxba uma taraysid. Adiguna waxaad ku dambaynaysaa iyo in aad makhaayadaha Nairobi ama Dubay adiga oo aad u tabcaansan oo hoganaya aad fadhiisato, maadaama adoo 20 jira reerkii aad inanta ka qabtay aad ula xididda inaad hantida ummadda reer Somaliland ku boobto, madaxweynaha iyo qoyskiisuna kaaga raalli noqdaan. Somalilandna waxeeda meelna lalama tago. Waa dad wanaagsan, waa dad dhowrsoon, waa dad nabadda jecel. Maantana dadka Somaliland 80% waa digada, waxay haystaanna ma jirto. Dekadiina maanta waxa aan leenahay oon baaq dheer u diraynaa, baarlamaanow, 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 Berbere golo deegaan ma joogo, halkiinana baarlamaan ma joogo, ee waa ka baxdeen safxaddii siyaasadda iyo wixii laydiin igmaday iyo wixii laydiin dhaariyey iyo wixii aad ka hadlayseen. Haamihii ayaa laydinku dhex rido meelaha ku jirtaan baan u malaynaya taangiyada dhexdooda.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.